Sagaal kulan oo aan dhihi karo runtii sagaal kulan oo final ay u dhigmaan ciyaaraha, waayo kooxaha waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Kooxana waxay ka cararayaan kaalimaha hoose inay galaan, kuwana inay divisionka ka dhacaan, kuwana inay horyaal ku guuleystaan ayay rabaan, shanta koox ee ugu waaweyn ee safka hore ku jirta. Marka waxaan dhihi karaa waxaa noo dhiman sagaal ciyaar oo runtii muhiim ah oo finalna ah, waana jecelnahay inaan ku guuleysano markeennii afraad oo xiriir, hadduu Ilaah yiraa, inkastoo dadaal iyo waqti dheer iyo juhdiba uu naga xigo. Haddaan lagaa guuleysanin, qaladkaada ma saxaysid. Guuldaradana waxay ka mid tahay ciyaarta, cashar ayaynu ahayd runtii. Guuldarada sideeda waa cashar, qaladaadkaada iska saxaysaa. Waana waxaan wada ciyaaraynay 5 sano oo lasoo dhaafay naadiga MCC nagama aysan guuleysanin. Maalintaas maalintooday ahayd, si wanaagsan oo qurux badan ay nooga guuleysteen. Waxayna ahayd maalin aan cashir ka qaadanay runtii oo aan jecelnahay inaysan guuldarro nagu soo noqonin ilaa uu ka dhammaado horyaalka, sida aan Ilaahay ka rajeynayno insha Allah. Sanadkan qorshaheenu waa inaan markay afraad oo xiriiri inaan ku guuleysano laba 19, 20, waayo koox walbada hadafay leedahay, hadafkeeduna wuxuu yahay inay ku guuleysato, waayo sanadkoo dhan qofku wuxuu usoo diyaar garoobayay waa inuu horyaalka ku guuleysto. Marka hadafkeena ugu weynkaas waay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan markeeni afraad oo xiriira aan isku dayno inaan daafacno, hadduu Ilaah yiraa. Waana jecelnahay inuu noo noqdo kulanka keliya ee nalaga adkaaday inaan ku dhammaysano. Kolley wixii qoran lama celin karo, laakiin dadaalka iyo kooxda sida hadda ay ku socoto si wanaagsan ayay ku socotaa. Waxaana rajeyneynaa in sidaas aan ku dhammaysano, hadduu Ilaah yiraa. Saasaa la isugu xigaa. Marka ma la dhihi karo kooxdaas ayaa hadda qaadayso, maadaama farqiga u dhexeeya ama dhibacyada u dhexeysa kooxaha aysan dheereyn. MCC a kaalinta afraad ku jirto, Heegana kaalinta shanaad kusii jirto. Marka kooxda kaalinta shanaad ku jirta horyaal ku guuleysan karta, waayo laakiin la isma siinayo oo lama dhahayo kooxda annaga waa ku guuleysanaynaa. Rajadeenna way tahay, laakiin haddana ma aha inaad isi siisid, waayo dhibcaha laisku kala jiro ama kooxaha farqiga u dhexeeya dhibcaha waa wax aada u dhow. Marka waxaan leeyahay fari kama qodno, koox walbaba way hamineysaa, rajadeedana way tahay. Marka ma dhahayo laba dhibcood waan dhihi karnaa waa ku guuleysanaynaa, laakiin hamigeenna waa saas, hadduu Ilaah yiraa.